Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtan ayaanta ismoogeynay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Labadan beri mashquula iska jira walaalayaal. Soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawaada. Waxaan rabaa isbuucan yani aan ka mashquulay wixii Soomaaliya ka dhacay inaan ka hadlaa rabaa. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda Facebook kulli waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaantana isbuucan mashquula iska jiray, qadka kumaba jirin, howla adduunyaha lagu mashquulsanaay. Marka insha Allah bidnillaahi kariin waxaan iiga codsaha inaan sii share garaysiino. Waxaan rabaa arrimihii Guriceel inaan ka hadlo ugu dambeeyey. Horta waxaa leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, shacab iyo saraakiil iyo ciidanbo inta dhimato horta Allah u naxariisto. Qof walba waxa waaye waqtigeeda dhaafi mayso. Marka waxaa leeyahay naxariista janno Allah siiyo inta dhimatay oo meeshaas ku dhimatay, dagaaladaas ku dhimatay. Waxaa leeyahay horta naxariisti janno Allah ka waraabiyo, qabrigooda Allah u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ehelkii qaraabada ay ka tageen Ilaahay iyo sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Daday un kulli ka dhinteen. Wiilka dhimaayo hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, soo koriyey, waa la ogyahay xanuunka. Marka waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Walaalayaal, waxaan rabaa reer Guriceel, horta dhibkaa qabtiin waa idinla qabnaa. Dadka shacabka dhibaatada idiin haysato ee maanta qaxa iyo rafaadka iyo geedaha hoostooda roobka idinkula da-ayo waa yacni wacalaykum assalaam, yacni waa idinla qabnaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Horta dagaalkan Xamar inuu ka dhacaa la rabay, Xamar inuu ka dhacaa la rabay. Xamar dadkii shacabka ahayna way diideen, dadkii aqoon-yahankahayna waa diideen, dowladiina waa diiday. Dowladdii dadkii shacabkay garab ka heshay, waxay garab ka heshay odayaashii dhaqanka, waxay garab ka heshay dhalinyaradii, waxay ka heshay ciidamada qalabka sido, waxay ka heshay yacni dagaalka yacni laga rabay Muqdisho inuu ka dhaco. Guriceel usoo wareegtay. Dad badanna way ka hadleen. Dadka maanta arrinta inay qabiil ka dhigaan rabaano ee dhahayo Xawaadlaa soo duulay ee Habara Gidir waxa u qabaa, horta si fiican ula hadlayaa. Horta ciidamada dowladda waaye wax joogo, ciidamada dowladda qabiilaana ku jirino ma jirto. Haddii ciidamada in la qabyaaladeeye la rabo, dadka iyo siyaasiyiinta ee ugu siyaasiyiinta isku sheegeen, siyaasiyiinta oo iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ee maanta beeshaan Habargidir si fiican ula hadlaya. Habargidir waxaa naqateen yacni heeryadiis cuno, heeryadiis cuno aa naqateen. Runtaa idiin sheegaya, 33 qabiil aa maanta xukunkaas maanta Qorqor hayo ayuu ka dhexeeyaa. 33 qabiil ayuu ka dhexeeyaa. Maanta waxa ishayaan waa idinka, waxa kursiga isku diidan waa idinka, waxa yacni dagaalka wada waa idinka, waxa dhibaatada wada waa idinka. Waxaa maanta Muqdisho lala raba idinkaa usoo wareejisan ee waxo waxaana ka dambeeya kooxda Arajan. Waxaan arkayay yah ninkii la dhahayo Fiqiyo hadlayo. Fiqi wasiirka amniga ahayd, waa la ogyahay. Waxa xirxirto hadda dhibkan jira adi inaa xirxirto waa la ogyahay. Dhibka hadda jiro ee Sunna Wal Jameeca wadata, Fiqi inaa adi xirxirto waa oged. Odawaaya wax ka sheegay. Odowaa waa taliyaha ciidanka ugu sarreeya waaye, waa jaranaalka u sarreeyo. Odowaa hadduu aqligoo qabo aad qabi leed adigoo siiyo yacni 60 jir ah, Odawaay oo 30 jira beriga aqligoo qaba haddaa qabi laheed, Soomaaliya nabadgelya imaan laheed. Mafahmi? Nabadgelya imaan laheed. Xerkaa adi xerxertay ee dhibaatada u geysata dadka Soomaaliyeed ee maanta qax iyo qaxooti geliyey, heeryadiis cuno Habargidir. Aniga caawa waxa siyaasiyiinta qofaan wax u reebaya ma jirto. Waxaad tihiin Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ay Guriceel jooga geedaha hoostooda, war madheertooda cuna. Islaaya xaamilada ee maanta geedaha hoostooda ku dhan, madheertooda cunteen, cuna ee dubta ee karsada. Haddaa aqli leedihiin, siyaasi fiiri, ilaa siyaasi mucaarad waxa waas cesho weyseen. Wuxuu yidhi Beledweyno Cali Guudlaawe dagaal kuma qaadin, Cali Guudlaawe haa dagaal kuma qaadin, ayakana dagaal sooma qaadin. Alxamdulilah, shukran rabbilcaalamiin, Ilaahaa damiyey. Waa dad waxgarade. Waxgarad la-aanta ninka eh Qoorqoor ma aho. Qoorqoor waa nin dagaal lagu soo qaaday, waa nin siyaaran u socona lagu soo galay waaye, ee inta qoryo loo qaatay ee hadda ciidamadii dagaal lagu qaaday. Qoorqoor ma seexahaayo. Qoorqoor maamulkiis waa ilaashaa. Maamulkana 33 qabiilaa dhisatay. Marka lees eedeehaayo Soomaaliya, lees eedeehaayo Fiqiyow, idinka is eedeeya dhexdiina. Ra-iisul wasaarihii idinka waayay, madaxweynihii Galmudug idinka waayay, kuwa dagaalamayo waa idinka, halka fidnada wadee maanta warramayo waa adiga. Waryaa ciidan Soomaaliyeed ee rafaadkan ogaayay, ee dhibaatada og, ee habeen iyo maalin dhaxanta rogo, ee habeen iyo maalin yacni qofaan raaxa raman ma jirto. Ninka wax ka sheegaya maanta ee dhahayo, ee qabiileehayo, ee qabyaalad u kala rarayo, ee dhahayo Odowaa maxaa ka yaalo, ad Xamar maxaa ka yaalo, Odowaa maxaa ka yaalo, markaa dhehaysa Xamar maxaa ka yaalo, sagaalka guri oo adi haysatid maanta ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed leeyahay, yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey meelaha dowladoo dhisatay? Yaa ku siiyey? Haddii xataa qabyaalad la sheego, qabyaalad haddii la sheego, qabyaalad la yiraaho, Odowaa maxaa ka yaalaa tiri Guriceel? Odowaa waa ciidamada dadka u sarreeya u dhaartay ee kitaabka jaamaca u maray waaye. Odowaa maa gaartaa? Odowaa muxuu Farmaajo ku doortay? Asigoo baahi jirta waagi Sheekh Shariif lees rifaayey ee rafaadka ogaanta jiray ee askari Soomaaliyeed lacag qaadahayni, waa ninkii axeed 4 malyan ee lacaga inta garoonka ku qabtay asoo askari dable eh oo Farmaajo waa ka sheekeeya, hebel ma dhihin, ee askari dable eh asigoo eh ee $100 xataa qaadanin, ee 9 bilood mushaarka ka maqan yahay, 9 bilood mushaarka ka maqan yahay, ee ku qabtay diyaaradda. Markuu ku qabtay ee loo gaaray ee kow looga bilaabo $2,000, ee 300, 400,000 oo dollar inta loo gaaray oo yiri dalkayga u dhaartee lacagta naqa amba keena. Ma Odawaayaa gaartaa mase wadaninimo ku dhan tahay? Farmaajo Odowaa dhedhelmo ku doortay, dhedhelmo uga dhigay ciidamada hoggaanka sare uguma dhigin. Waa nin xalaal miirato ah ee shilinkiisa yaqaano. Waa wiil dhalinyaro 30 sano ee kusoo koro burburka, ee kusoo dhex koray, ee waxbarasho taya lehla. Adigana dowladii Maxmed Siyaadaanta kusoo wax baratay, a ummadda lugooskeeda iyo habaarkeeda iyo waxkeeda aa ku shaqo leedahay. Markaas Odowaa wax ka sheegay. War Odowaa nin gaara mala, Farmaajona kuma dooranin. Markuu oo ra-iisul wasaare ahay ninkii waa ka sheekeeya Farmaajo, waa khudbadiisa waa arki doontiin. Ummadda Soomaaliyeed ninka 30, yacni 300 oo weligiis $1000 xataa waxaa laga yaabaa Odowaa $1000 oo isku dhegan xataa weligiis inay gacantiisa gelin, markaas ay gacantiisa gelin weligiis uuna arkin aa laga yaabaa, ilaa Soomaaliya waa wada sabool ya aa laga yaabaa. 400,000 aa loo gaaray lacagta inaad deysid, 400,000 oo qaado. Waa askari baahanee 9 bilood waxaa ka maqan yahay. Waagi Sheekh Shariif 9 bilood, ya 9 bilood mushaarka ka maqan yahay, ee diiday dalkayga aniga lacag lagu burburiyayo soo geli maaya la yiri oo yiray, ee diyaaradda la naqa tamaaraadka u ahayo. Ma Odawaayaa gaartaa? Laaluush cuno yahow, laaluush cunaha eh ee shaydaanka eh, adiga camal waayo wax in la qabta la rabo. Ninka la leeyahay Fiqi ee maanta Odowaa qaqaqaqa kusoo dhahayo, ee shasheeyaha soo adeegsaday, ee guryaha islaameed Xamar ku haasto, ee dadka qabyaaladehayo, ee ciidamada qabyaaladehayo, Soomaali waayo Odowaa. Gobol walbana waa u dhaarayay, gobol walba mujeedaa, ilaa Raas Gaboon ilaa Raas Casaar ciidamada Soomaaliyeed way u dhaarteen. Uma dhaaranin Muqdisho, uma dhaaranin Guriceel, uma dhaaranin Beledweyne, uma dhaaranin, uma dhaaranin. Ilaa Raas Gaboon ilaa Raas Caseer u dhaartay. Waa taliyihii oo ciidamada u sarreeyey. Markaasaa adigoo yacni ummadda xax ka siiyey ee ummadda Hooggaa ogaanta gelisay ee ummadda ilaa waagadan soo taagan tahay. War dadka waxa qasaayo, walaalayaal, dadka maanta Habargidir madaxooda ku qaraabahayo ee odayaashan ugu horeeya, odayaashan shiicada ee fikirka shiicada wadaano ee ugu sarreeyaan oo koofisaliidyaasha ee meelaha xadreeyaano, wallaahi bilaahi tala runta idin sheegaya, waxa idinka qaraayo ma jirto. Koo aragtaba 100 guri oo Soomaali ka qaxday oo haysayaa oo Muqdisho ku dhaxaastaa, 100 guri ee Soomaali ka qaxday ee maanta cad Soomaali afarteeda gees ka qaxday oo Xamar ku dhex haystaa. Wuxuu ku haystaa seenda islaameed oo ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose ku haystaa. Wuxuu haystaa dhul islaameed, wuxuu haystaa. Dagaal maahina wax kale ma rabaano, dagaal maahina. Habargidirna waxaa leeyahay shacabkooda, waxaa leeyahay dadka Habargidir, walaalayaalow, 33 qabiil far dheeraata inaa ka naqatiin mooho, far dheeraata inaa ka naqatiino mooho, inaa isku naqatiino waaye. Haddaad tihiin heeryadiis cuno ee islaamaka xaamilada ee maanta geedaha hoos isku dhaha, inaa madheertooda karsatiin haddaa rabtiinin, ku socdo dagaalkaa wadiino, ku socdo. Dagaal caana lagama cabo. Wiilaa ku dhinta, wiilna kuma dhasho. 100 wiilaa ku dhimatay, waa la yaqaanaa. Qabriyada maanta Soomaaliya dadka kuwada jiro dagaal sukeeyay kuwada dhinteen. Inta cudur dilay, intii dar Allaha u dhimatay waa yar yihiin, waa yar yihiin. Kulli dhalinyarada Soomaaliyeed caawa qabriyaasha waxay ugu buuxdaan waa aana qabiil. Habar Gidir qof dhexdiina ku jirta oo maanta idiin haysatana ma jirto. Haddaad tihiin far soo dheeraatay ee 33 qabiil far soo dheeraatay ka tihiino ee qabiil iyo qurun iyo waxaana jirin, Xawaadlaa ku jira. Xawaadle intuu idinka soo galay, Xawaadle intoo idinka soo galay waa ciidamada Soomaaliyeed ee maanta ka soo baxa Beledweyne, waa ciidamo Soomaaliyeed. Jareer iyo jaleeca ee iskugu jiraan. Ninka hogaamaya waa Ujeejeen, ninka hogaamaya waa Ciise Mudulood, waa Ujeejeen ee ciidamada Lamagalaay ka soo baxeen. Ku bishaareysta, Xawaadlana niima haysto, Xawaadlana dan niigama laho. Haddaa isleedihi Habargidir iyo Xawaadlo isku dhufta, qabiil waa dhammaaday. Siyaasiyiinta tuugada ee mooryaanta ee baraha bulshada ka wadaano ee qabyaalada qurinka ursatay, waxaa leeyahay haddaa wax oo sharaf yar isku reebaysiino. Saciid Deni waxaa la rabaa Farmaajo ina la yiraaho eexe ee Daarood waaye, Saciid Danina la yiraaho sukeeyeyga waaye. Intee iska qabataa? Saciid Deni Daarood ma ah miya? Haddii xataa qabiil la yiraaho ee maanta qabiil lagu soo kici rabo, Saciid Deni in la yiraaho sukeeyahayga waaye, Farmaajona Daarood waaye, xaggee kasoo dhadhantay? Xaggee kasoo dhadhantay? Haddii Daarood naceeb xataa la yiraaho, Daarood muxuu iga haleeyey? Daarood waddankoo ii dhisay, waddankoo ii dhisay, wuxuu iga haleeyey male. Siciidani iyo kuwa hadda Habargidir u qayli badan iyo kuwa Abgaal u qayli badan iyo kuwa qabiil walba ku jiraan, kulli waa isku qabiilo, waa isla shaqaystaan. Waryaa inta dab idigu kiciyey oo hubnii soo siiyey oo wuxuu iri isdagaala, isdagaala, ana doorasho qof iyo codaan samaysaa. Aniga doorasho qof iyo codaas horta in igala aqli badan yahay, taas ogow. Taasaas Siciidani inuu idinka aqli badan yahay oo siyaasiyiina lahaynin oo waxgarad lahaynin oo culummo lahaynin oo waxaa leedihiin lahaynin ee caawa dagaalka Guriceel ka dhacay aa qabooji weysin. Horta duudka saarta Habargidir, duudkaa saarata haddaan leeyahay ha saarato inayna ku ceebowday, ku fashilantay madheero naagii xaamilada gadaasoo madheertooda inaa karsatiino, karsadee kalawsadeed cuno nacla nigu taalle. Waryaa waxa qaxaaya idinka waaye, waxa dhimaaya idinka waaye, hooyada suubiyoodka ku dhimaysa idinka waaye, dhibaatada waxay gaaraysa idinka waaye, wiilka dhimaaya idinka waaye. War waxaa garatiin oo caqli oo leedihiin ma jirto. Haddaa caqli leedihiin oo sharaf iyo waxa leedihiin, odyaalaha dhaqanka waxagooda shaqay lahay, culummada waxagooda shaqay lahay. Shaydaan la soo adeegsaday magac culum ku qaraabahay warkiisa ma socon lahaynin, soco ma lahaynin, dhibaatana mani idin gaari lahaynin. Dhibaato walbo ka dhacda Guriceelna, dhibaato walbo Guriceel ka dhacdana waa odayaasha ee onakaa biibno, unakaa orodno, unakaa boodno dhahayo ha biibaano. Waxaan ka codsahaa Qoor Qoor, dagaalka waa galli, waa gashay, wax kuu dhowran ma jirto.
Biyaha waa dhex gasho, wax ku dhooro ma jirto. Odayaashaas inaa kugta inta kasoo qabato oo Roobow mow ku xiran yahay maahina waa dhow 30 wiil inta iga dileen, 40 iga qaxiyeen, intaasoo 40,000 qaxiyeen, ee 30 wiil dileen, oo hooyada kaneecada ku cuntay, ee dhibaato walba gaartay, haddana waa dayn haddaa tiraa Qorqor, wallaahi inaana lagu cafiyeynin oo Galmudugna una usii ahaayeyna madaxweyne, Galmudugna madaxweyne usii ahaamaysid. Jaamacadda maxay ku jiraan mujeedaa? Waxay kula jiraan kula holci. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku dhinteen xaq, waxay ku dhinteen edab darro iyo dulmiyay ku dhimahayaan caawa. Xaqaana loo leeyahay in lala dagaalamo. Siista dhisan ee 33 qabiil dhisteen caawa, inuu hal qabiil far dheeraata ka soo noqdo Soomaaliya wax dadka qabta miya? Hal qabiil inuu far dheeraata inta kasoo noqday ee uyakina madax u yihiin, maha ayaka madaxweyne u yihiin, ee haddana dadka kale ka daba hoggaansan yihiin, ee caawa dhibaato walba, dhibaato walba uyuku horseed u yihiin. War Soomaaliya wax ummadda qabta ma yihiin? Ummadda wax qabta ma yihiin Soomaaliya? Ma aho, ma aho, waana layska celihaa. Ma aho, 33 qabiil kama xoog badno, waa layska celihaa. Waryaada, waxaad tihiin culumaa leedihin, caamiyaa leedihin. War waa socosho weyseen. Sharafta idinta laxay tahay? Sharafta Soomaaliya oo ku dhex leedihin waxay tahay? Maalin walba awal hore idinla dhihi jiray Habar Gidir waxay dhacday iyo waxay boobtay rabtaa. Hadda sharcigii waa ku sharciyowdeen, runtaa idiin sheegayaa, waa ku sharciyoodeen. Tuuganimadiina waa ku sharciyoodeen, xoola islaameed inaa haysatiin waa ku sharciyoodeen, ummadda inaa qaxisa waa ku sharciyoodeen, wax walba waa ku sharciyoodeen. Waxaan qarihayana ma jirto. Muqdisho dagaalkan aragteen, Guriceela usoo qaxiseen. Haddaa isqaba weysiinna ma tahay? Haddaa isqabaysi idinkaa isku baabi'aysiin. Qof kaloo idinkula jirto, cagaha idinkula jirto ma jirto, idinkaa isku baabi'aysiin. Gabalada dhaxa haddaana isku baabi'in, habartayn rag ma dhalin oo yiri. Waryaa, waxaad garatiina ma jirtiino, wax yaxyaxaa ma lihidiino, oo aqli taliya ma lihidiino, oo aqoonyahan ma lihidiino, oo dadnimo ma lihidiino, oo waxaad leedihiin ma jirto. Waryaa, wax idin ceshaay male. Xamar shala waxaa idinka celisay ninka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa isku weeray Abgaalo, isku weeray ee ugu horeeya Cali Maxamed Geedi, ee Cabdullaahi Sheexas ugu horeeya, ee waxa ugu horeeya isku weeray. Mahayna inaa Farmaajo bixiseenaa rabteen. Waryaa, meel walba farta meeshaa gelisay ma xaraar tahay? Farta fuudkaa gelisay ma xaraarada? Waryaa, farta fuustagaa gelisin waa xaraaraada. Mal walbo meexaa ku jirtiin waa laga qaxaa. Dhibaatada awadiino. Waryaada, haddaana is ceshanino, culamo lahayno, wax garad lahaynin, waxaa leedihiin lahaynin, maalin walba ha idinkula sheekaysto, maalin walba ha idinla yiraaho dadka u waala Habar Gidir waa hala yiraaho, ee ha idinla sheego. Runtaa idin sheegay, aniga wax idinka qarima. Ani Abgaalaan ah, been ku sheegma. Maanta hiraabaan uskaan, dhibkiinana waa i dhibaya. Soomaaliya oo dhan dhibkeeda ay dhibaya. Aniga wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabo. Waryaa, haddii dad yar oo afar xabe ee uyuka naaxay, hadday idinka maanta idinku qaraamaan, afar qofoodoo naaxday, afar qofoodoo naaxda caawa, hadday idinka idinku qaraabahayaan, afar qofoodoo naaxda waay. Odayaashaan hadlaya Xamar toban toban guryo islaameeday haystaan, ee cadcad iyo heer Xamar cadcad iyo Daarood iyo wax allaale wixiba tabar yaroo ka qaxeen ay haystaan. Odayaasha hadda maanta koofi saliidyaasha waxay haystaan, waxay Xamar iyo Galmudug iyo adduunyo ka dhaceen. Nairobi ay sara kula dhisteen, Nairobi ilaa Carab dhexdeeday sare kula dhisteen. Ase maalin walba, maalin walba idinkaa idinla qaxaa, maalin walba waa digrinaa, waa dulnaa, waa bibnaa. Intay ku aragteen? Intay ku aragteen wax biibaayo? Ilaaha wax biibi karo, Ilaaha wax duuli karo, Ilaaha karaamada bixiyo, Ilaahay karaamada oo bixiyane. Ya waa biibnaa iyo waa duulnaa iyo ha duulaan. Hadda jaamacadda ku jiraa Shaakir ha duulo, Shaakir ha duulo, jaamacadda ku jiraahe waa duulnaa maku dhino, ha duulo Shaakir hadda. Waryaada, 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 waxaa idin leeyahay karaamo isku reebta, karaamo isku reebta, oo ceebtiinana waa cirbirqaayo. 33 qabiil wixii far dheeraata idinka soo dhigay, ee far dheeraata idinka soo dhigay, ee maamulka nabadgelyo waayey, ee dhibaato waayey, ee mucaarad iyo maxaad isku tegi weyseen, ee Garoowa caawa wax laga soo abaabulay, caawa inaa isku laasiina. Wallah waa ka xuma. Arajaalle ha idinka aqla badiso, arajaalle ha idinka aqla badiso, arajaalle ha idiin tiraaho.
Nin walba wuxuu leeyahay Farmaajo ilaa nabad ma rabaano. Ninka Farmaajo ku hayo nabad ma rabyo, xaq in lagu sarmo ma rabo, inay cadaaladda ay shaqayso ma rabo, inay nabadgelyada shaqayso ma rabo. Wuxuu diidan yahay 100 guryo oo asi lahaynin, 100 seendoo asiga lahaynin, dhuloo asiga lahaynin. Dhibaata war waa dhammaatay. 2021-dii yaa la socdaa. War jaahilnimada waxaa waaye dadka waa isgartaa. Jaahilnimada ku socotiino iyo aqliyarada ku socotiino iyo dhibaatadaad wadiino. War wax socaaya ma aho. Labaada iyo 2021-da cunuga saqiira wax walba waa ogyahay. Miidiyaa jiro, meel walba war ka jiraa, warka ilaa dunida dacaladaada ka dhac maanu igu imaha dunida dacaladeeda maa ku dhaca. War galti baxa, galti baxoo adduunka hore u maray la qabsada. Adduunku waa hormaray. Soomaali way ismaqashaa, Soomaali way is aragtay, Soomaali way daashay. Qabiil waa laga soo daalay. Qof walboo xaaraan haysata waa la ogaaday, qof walboo dhib wadata waa la ogaaday, qof shasheeyo u shaqaysa waa la ogaaday, qofti kursi doona waa la ogaaday. Soomaali saqiirkeedii waxageeda waa la ogaaday. War galti baxa oo eer magaal naqda oo ummadiina dhinac ka raaca oo maalin walba qora waxa ku raadinina oo wadaadnimo waxa ku raadinina oo dhibaato walba ha geysanina. Intaasaa idin leeyahay. Rooblana waxaa u sheegayaa, Rooblow, Rooblow fashilantay, doorashadii ku fashilantay, dabkaa kicisa dami waayey, dhibaato walba geysatay, waxaa walba oo geysatay. Ilaa waaga 30 malyamo waa asararta ku sidataa, ilaa waagada 30 malyamo waa sararta ku sidataa. Daacad ma ihid, inkastoo heshiis dhacay, daacad ma ihid. War waddankan waa la ogaada wax walba. War daacadda wax karoon malo. War isqabsada, isku xishooda. War magac iyo masiibo maalinay dhacaan waxaa la soo baabi'i kartiin waa soo baabisay. 30 sano waxaa kusoo macaashi kartiin waa kusoo macaashteen, dhibaato walba waa geysateen. Waxaa idin leeyahay odayaasha ugu horeeya Fiqi, Fiqi ugu horeeyo, odayaalow meel naga fadhiista oo casriga waa tegey oo adduunka horumara la gaaray oo adduunka wax walba waa la ogaaday oo adduunku waxa waaye maalin walba meesha farta gelisay inay qaraarato. Waa ka xumahay, wallaahi bilaahi tallay, aadan ugu xumahay meeshaa farta gelisiina inay qaraaraato ee maalin walba idinka nigula adeegto shaydaan walba Soomaaliya inay toosin rabo. Haddaa idinka inta dhinacanta nigala soo maray kas dhinac idinla siiyo ee la yiraaha Qasa Xamar, Qasa hebelow, Qasa inta Qasa, maalin walba inaa idinka nigula adeegto, aadan ugu xumahay, aadan ugu xumahay, wallaahi aadan ugu xumahay. War dhulkiina waaye dhismada waxa loo diidan yahay, Hobyo waaye inay dhisanto waxa la diidan yahay, waxa waaye inay nabadgelyo gobolada dhexda ka dhaca la diidan yahay, wax walba waxa la diidan yahay waa fahmi kartiin. Masaar masaar Hobyo ka haayo waaye caaba dhibaatada waxa idinkula hayo yaa idin wado? Fiqi, Fiqi calooley, Fiqi camabuur aday idin wado. Wuxuu wax ka sheegaa marka ninka ugu sarreeya ee Odawaaye, ee ciidamada ugu sarreeya. Odawaaye maxaa ka yaalo? Horgurcel ada Xamar xaa ka yaal? Socwarya wasaqyo, Xamar xaa ka yaal? Gaalkacyaa u dhoolatay, tag ee guryaha guryahayna nooga bax. Admaa iskala ciidda hadday qabiil naqato? Maya, qabyaalad hadday naqan joog. Soomaaliya ka dhexaysa Xamar, Soomaali ummadda Soomaaliyeed ee caasimad u tahay annakaa ka dhiganay. Soomaaliya oo isla jirto wada jirkeeda caasimad ka dhigatay. Odayaalihii hore Allah u naxariista caasimad ka dhigteen. Raalli baa ku nahnay, raalliyaa ku nahnay. Qabyaalad iyo qurun iyo waxaana socoynaa meesha noolay maahe. Odowaa maa gaartaa? Odowaa maa gaartaa? Laa ilaaha illaa haddaa Odowaa yacni lama saddex afar u barkiis bar leh haddaa soo dhawey leed, dabeecadiisa afar meel marka loo dhiga hal meel haddaa soo dhawey leed, maanta saan waa karoonaa leed. Wax kugu dhaqdhaqan malo, wax kugu waxaysa ma jirto. War adduunka waa laga tagayaa, adduunka qof joogaysa malo. Maalinba qofaa laga hadaafiyaa, maalin qofaa qabriga la geliyaa, maalin walba waxaa la sameeyaa. War magac iyo masiibo haddana waxaa fiican kowda horo haddaas yacni qayli iyo buuq wax lagu heli jiray, dagaal iyo qor wax lagu heli jiray. Maanta dagaal waa dhammaaday, qabiilna waaba dhammaaday. Soomaali weyn qabiil waa dhammaaday, wallaahi qabiil waa dhammaaday. Dhalinyaradii way ogaatay qabyaalad waxay tahay. Waxa kaa soo horjeedo waa Cali Yaro Cali ee maanta kugu qabiila waa waxa kaa soo horjeedo. Waxa maanta kaa soo horjeedo waa ninka la leeyahay Farxaan Qaroolo. Waxa kaa soo horjeedo waa ninka la leeyahay Qoorqoor. Yaa yihiin? Mahabar Gidir ma aha miya?
Waxa kaa soo horjeedo. Marka casriga cusub ogaaw, casriga waa laga baxay, waa laga baxay. Heer habal markii ciyaalka dabka lagula shida jaray, waa laga baxay dhibaato walba. Waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, Habar Gidirna ceebta idinku dhacdaa ku iri weligeed kasoo kabamaysay. Ceebta idinku dhacday ilama aragaanka nigu dhacay ee hoo gabdhihiina Soomaaliyeed ee caawa geedaha hoostooda ku dhalaya, ma dheertooda karsada. Ragga Soomaaliyeed ee dagaalka kiciyaale karsada, heeryo cunaatiin awalbe waxaa garatiinana ma jirte. Waree dadka ma naxdiino, oo dadnimo kama naxdiino, oo caruur kama naxdiino, oo ummadan Soomaaliyeed ee baaba-aysa kama naxdiino, oo wiil dhinta kama naxdiino, oo waxaa ka naxaysin guri Nairobi ku yaallo. Soomaaliyay, wallaahi waa ayaan daro caawa guri Nairobi ku yaalla in lagugu ribeeyo, amba gobolada dhex dagaalka kici ama Muqdisho dagaalka kici, doorashada siya ku dhicin, dhibaato walba geesta idila leeyahay. Allah Allah Allah, nasab daradaas meelay ka timid maqan. Hawiye aqlila awalba, aniga Hawiye siyaasiyadtiisa awalba waa dhaliilsanay, waa dhaliilsanay. Ilusadada hadda dad dhalinyaro ah soo buxo waayo, dad dhalinyaro wax kasto adduunka caalamka la socdo ee caawana horkac ayaa joogo. Ilowse dadkii hore ee maanta meel walba laysku dhammeehayo, Xamar dagaalka kiciya, gobolada dhex dagaalka kiciya, Hiiraan dagaalka fiiri, anaka wax nagu daataciyo. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ma aqaan walaa dadka Hawiye wax hela ma aqaan aniga, dadka Hawiye wax hela ma aqaan. Gobolada dhexe dagaalka kiciya, oo Hirshabeelle dagaalka kiciya, oo Muqdisho dagaalka kiciya, unku nagu heero halka ku dhahaya ee maanta ee Garooba kasoo abaabulaya, Arajaanta Garooba kasoo abaabulaysa, ma dhihi karaan adiga soco kasoo celi Garooba dagaalka kici, ma dhihi karaan. Alla masiibada, laa ilaaha illa Allah. War waxaa idin leeyahay dhalinyarada Hawiyoy, waxaa idin leeyahay tashta, tashta, kuwa siyaasi noo naqamayaan. Xasan Sheekha ugu weyn oo Sheekh Shariifa ku xigo, oo waxaa ku xigo maanta may ka hadlaano. Shalay Hawiyow soo shira, Hawiyow yaala, Hawiyo Xasan Cali Khayre, wixii aawen hadda may ka hadlaano? Guriceel damiyaano, may odayaashaan la hadlaano, may wax runta isku sheegaano? War walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Hawiyooy oo waxgaradka ee aqoon-yahanka ee aqliga leh ee aqligu saaxib leh, war dadkayna dhinaca ta ka raacno, kuwana iska riixno, kuwan dharbaaxsho oo wada cadayno, siyaasi noo naqamayaane, kuwan aa wax iska celino. Aniga runtaa idin sheegayaa, wax walba runtaa ka sheega, qofaan ka cabsanay ma jirto, bili-aadan oo Ilaahay abuurto ka cabsanay ma jirto. Wax walba runta waa ka sheegayaa, waxa jira waan ka sheegayaa. Maalin walba, maalin walba, maalin walba dowladda timaadaba anaka cagarka haysano, dowladda timaadaba anaka kolonta ka raaracno, dantina anakay noogu jirto. Ilaa Xamar iyo Xar Dheeraa degnaa, meel nabad e noo eh ma jirto, meel nabad noo eh ee maanta lagu nasa kara ma qabno. Xamaroo hadda Cabdula Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadligiisa nabad ku naqatay bisaan haysanaa. Inta kalo ee Hawiye dego ilaa Xamar iyo Xaro Dheere ii sheega meel nabad eh. Meel walba biyaa qaadaano, meel walba dhibaataa ka jirto, meel walba yacni xeed waddo uma dhisno, meel walba nin walba cashur. Mar annaka maxaan nahna? Ii sheeg Soomaaliyay, maxaan nahna? Nabadgelyada xataa wad hadda fiiri, Puntland hal qabiila haasto, hal qabiil aa isku soo koobay. Xisbiyada la sheegayna xisbiya Majaartanayna hadduu ka soo baxo dhegta baal ii sura ku eray. Xisbiya Majaartanayna caaw hadduu ka soo baxo dhegta baal ii sura ku eray, dhegta baal ii sur. Maanta meel iiga xir xisbiya Majaartanayni sida waxay ahayd, meeshii ay ahayd Isaaq saddexda xisbi, Isaaq maaho, saddexda xisbiyo wax ka dhisan Hargeyso. Garoobana waa tii, Garoobane waa tii. Daarood kalena wax laga awalba yani Daaroodu ahayn, hadda wax oo xisbiyo samaysta sax Daarooday ahaayeen. Ha ahaadaana Daaroodka kale xataa lama rabo inuu yani waxa naqda lama rabo, ilaan Daaroodka kale waxaa lagu ogaya wadaninimo. Shacabka Soomaaliyeed waa la afduubtay. Daaroodkan kalo ee Dhulmaante eh ee Warsangeli eh waxaa la ogyahay calanka buluuga inay yani wax walba ka sarraysiiyahayaan, wax walba inay calanka ka horumarsiiyahayaan. Calankaa buluuga la diidan yahay, walaa Garooba kuba joogay Arajan maanta ee magaca Majarteen ku qaraabto.
Ee magac Majeerta ku qaraabta Majeertaanka kale, masaakiinka ee madaxa looga fadhiista, shacabka la dilo, maalin walba baahida lagu dilo, ma haysta aniga. Waxaan haystaa siyaasiyiinta ee qabyaalada iskugu geysatay ee daniistayaal ee caawo xataa cunug ee adeer u yihiin ka naxaynin, cunug adeer u yihiin. Waxaa la rabaa maamul walbo Soomaaliyay haddaad ku baraarug laheedeen iyo haddaad ku baraarugi lahaynin, Hargeyso siday ku dhaqanto ina maamul walba lagu dhaqo. Maamulka hadda ka jira Garoobo in la yiraaho Majeerta nimahayni isma soo sharici karo. Kan ka ku jiro ee xisbiya haddii la samaysto, kan oo Galmudug ku xigo in la yiraaho Habar Gidirnimaan ahayn isma soo sharci karto. Waxaa la rabaa kan kale oo ku xigo Abgaalnima ahayn isma soo sharci karo. Waxaa la rabaa kan kale Ogaadanimaan ahayn isma soo sharci karo. Kan kale waxaa la rabaa qabyaalad ma ku jiraynaa aba qabiiladii kale, ma Abgaal iyo Majeertaan iyo waxlamiya yaaqay Soomaaliya, qabiiladii kale aaway? Ma cadaaladda intay ka imahay? Cadaaladda intay ka imahay ii sheegaba. Xisbiyada hadda waa la dooraa, saana la yeelaa, kanaa la yeelaa la leeyahay. Cadaaladda ma ay ka imaahaysa? Sheega. War waxa waaye, waxaan waaye fikradii Tigreyga, baalkii Tigreyga ah weli Faroolo akhriyoha, baalkii oo Tigreyga ka dhintay, buuggii Tigreyga maalin walba inta horta soo dhigta oo kiyaal waaweyn gashto oo saan leeyahay, oo saan leeyahay, wax kala dhihi maayo, waxa kale oo socohayo ma jirto Soomaaliyeed. Baaqalkii Tigreyga ah maalin walba noola akraa Tigreyga inuuna kala qabyaaladeeyo oo dhibaato dhan laxna qabiil haddii hoosha noqotona wax toosayo mala. Soomaalina cirka intuu u jiray dowlad u jirtaa cirka. Runtaa idin sheegaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, runtaa idin sheegaya. Howlada haddii la qabiileeyo ee Hargeysa qabiil qabsado, ee Garoowe qabiil qabsado, ee Dhuusamareeb qabiil qabsado, ee Jowhar qabiil qabsado, ee Baydhabo qabiil qabsado, ee Kismaayo qabiil qabsado, Soomaaliya cirka intuu idin jiro, cirka intuu idin jiray dowlad idin jirtaa. Runtaa idin sheegaya, amba sacabtuma, amba khayliya, amba booda, haddaana waxgarad u kicin, hadday dhalinyarada gacmaha isqabsanin, hadday odayaasha 80 jirka ee buulka buugga Tigreyga noo akhraaya iska qabanin, Soomaaliya dowlad cirka intay noo jirtay jirtaa. Amba shamaldhaba, amba shacbiya, amba booda, amba dhacay, idinka idin taala. Cirka intuu idin jiro. Hawiina waxaa leeyahay hal Xamara maanta halaa dhinaxo yacni lagu nucnucsay Xamara, inta kale meel amaana idiima jirto. Maalin walbaa gabdhihiina meelaha lagu kufsadaa, lagu dilaa, wax walba lagu sameeyaa, wiil lagu gablamiyaa, dhib lagu ilaa Xamara iyo Xaro Dheero. Meel nabadgelyo inoo taala ma jirto, meel nabadgelyo noo taala male. Siyaasiyaan wax ka sugaynana ma jirto. Dhalinyarada Hawiyooy, waxaa leeyahay siyaasiyaan wax ka sugayna caawo ee nabadgelyo ka sugayno ee wax noo dhisaayo ma jirto. Nin walba dantiisa iyo guri inuu Kenya ka dhisto allo haan yahay, guri inuu Kenya ka dhisto iyo inuu Carab dhexdeed guri laga dhisto waxa loo haweeyaa Soomaaliya waa intaa. Haddaa gara weysiina dhalinyaroy oo gara weysiino ee dhalinyaro dowladiina darfaha ka qaba weysiino ee dowladda maanta joogta aan taageero u naqa weyno oo dhiig iyo wax u gelay weyno ee wax walbo ee Soomaali raalli ku tahay haddaan naqa weyno, waxaa idin leeyahay dadka dowladda lagu dumiyo waa anaga. Dowladdii Maxamed Siyaad waxa riday waa anaga, waxa riday ee labada dhinac ka soo galay anaka waayo. Runtaa idin sheegaya, waxaan qaraayo ma jirto. Dowladda Maxamed Siyaad Isaaqna kuma soo duulin, Daaroodna kuma soo duulin. Waxa kusoo duulo waa Hawiyo ee Muqdisho labada dhinac ka soo galay ee degaanka dogo, waa dadka reer Hawiyo. Runtaa idin sheegaya, Isaaqna sooma gaarin dowladda oo waataa meeshaas lagu burburiyo, xataa lagu duqeeyey. Daaroodna sooma gaarin oo Garow waataas oo joogo. Waxa dumiyey ee dhibaatada dhan keenay ee caawa 30 sano cagaha kula jirno Hawiyo waaye. Haddana Hawiye ee wax ka toosayn hadday dhalinyarada isku tashanin ee dhalinyarada runta laysku sheegin, haddana doorashada waxa hortaagan ee lagu shaqaysto ee balaqa loo tuuro ee kasdhinaxoo badara loo tuuro waa siyaasiyiinta Hawiyo. Wax ma qariyo aniga, waxna ma qari doono. Halka uu qayli dheer ha ahaado, kan qayli badan ha ahaado, fidnoola ha ahaado, waxaa idin leeyahay haddaanan la tashanin.
Ee da'yarta ay tashanin, ee dhalinyarada dhiigooda lacaba ay tashanin, ooda siiyata jira ilmihiisa beledka ka baxsaday, ee magaalada ka baxsaday, ee dhibaato dhan ilmahayna anaka waayo waxay nagu dhacayso, annaka waayo waxaan dhalna waayo caawa waxa dhibaatada ay ku dhacayso, waxa la dilaayo, waxa Shabaab laga dhigaayo, waxa dhibaato dhan loo geysaayo waa carruurtaan dhalnay. Haddaa carruurtaan dhalna wax u tacbo weyno, Soomaaliya Allaha noo naxariisto, dhalinyarada Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Daarood ma dhahayi, Dir ma dhahayi, Isaaq ma dhahayi, kulli dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay ku dulman tahay. Ya Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo waxa la yiraahna maba jirto. Nin walba waa isku dan, isku dan. Maalin walbana buugga Tigreega noola akriya, maalin walba buugga Tigreyga nooga tagay ee dhaxasha noogaga tagay ayaa maalin walba diiradda lagu saaraya. Diiradda waxaa lagu saarayaa buug Tigrey ina maalin walba noola qoro, ee maalin walba nala yiraaho, ya nala yiraaho meel Garoowe heer hebelaa ka taliyaano, Gaalkacyo heer hebelaa ka tali, yani Dhuusamareeb heer hebelaa ka taliyaano, Jowhar heer hebelaa ka taliyaano, inala yiraaho. Soomaaliya haddaan daawo karno, hadday saas dowladnimo lagu rabo, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan waa sugaynaa, wax badan waa sugaynaa. Ma diidnay oo maamul goboleed dhan boorta aan diidno. Soomaali haddaanaan shacabka Soomaaliyeed waxaa le maamul goboleed haba la tuuro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa soo socdan hadda idin sheegaya. Garoowe waad arki doontiin maanta. Meel iiga xer hadalkaas, Soomaaliya, meel iiga xero. Soomaaliya waa i dhegaystoosiin, qodobkaas meel iiga xera. Garooba nimaa ma jarteen ahayn hadduu maanta xisbi noqdo, haleegugu yimaadaa ku eray. Ma su-aashaas ha la weydiiyo, su-aashaas ha lagugu weydiiyo, ilaan ani waa ogaha buugga Tigreega la akriyayo. Maanta Dhuusamareeb maxaa laga rabaa mataqaanaa? Xisbiyaa yeelatay, nimaan Habargidirayn isma soo sharci karo. Waa 33 qabiil, 33 qabiil ee maanta joogta gobolada dhexo. Nimaan Habargidiraynin 45 qabiil waaye ee meeshixay ahayd Jowhar. Niman Abgaal ahaynin isma soo sharci karaa la dhihi rabaa. Niman Abgaal ahaynin isma soo sharci kara. Saddex xisbiyo Abgaalaa kasoo baxayso. Waa la soo socday, Raxaweynaa loo tagay. Raxaweyn inta Soomaali oo dhan aba ku idil. Raxaweyn waa dad iska maasha Allah oo dad xamaamo aruurse. Soomaali oo idil horta Raxaweyn wax ka maqan ma jirto. Haddaan 100 qabiilnaan iyo haddaan 200 oo qabiilnaana waa joogaan. Waxaa la leeyahay xisbiyaa Raxaweynayna isma soo sharixi karo. Waxaa kasii daran Jubbaland oo maanta Ogaadeenka, xataa Ogaadeenka laba degmo iyo masaal degmo ka dego, waxaa la dhihi rabaa Ogaadeenima ahayn iskuma soo sharxi karo. Soomaaliyey, ha laga hortago. Soomaaliya waxaa idin leeyahay ha laga hortago. Baqayga tahay ka hortagay ay leedahay, ka daba qabasho ma laho. Waxaan aniga qof ugu darnahayna ma oho. Wixii jiro iyo wixii soo socda iyo Tigree wuxuu qorayaan aqaanaa. Waxaan aqaanaa nimankan qaraabayaasha, yani qaraabtayaalka eh oo waxay cunaan wax qaboojiba jirin ee dowlad Maxamseed ilaa halaha noolaayeen iyo wixii ka dambe dhasheen. Walaalayaalo, wax qaboojiyo ma aqaan. Adduunkao dhan haddii hoostooda la keeno wax kalay sii raadiyayaan. Adduunkao dhan maanta hoostooda haddii la keeno wax kalo iyo qof dilow iyo dhibaato iyo hebel wuxuu haastaa lagaaga soo qaado, wallaahi wax kale, wax kale ay dhehayni ma jiraan. Qabashay leedahay. Dhalinyarooy, waa idinla hadlay. Dhalinyarooy, Qoorqoorna adeegan u diraya. Qoorqoorow, inta dada kalkii horaad sii daysan odayaashan. Haddii maanta kan kale Garoowow fadhiyaabo, Garoowow fadhiyaa. Kan maanta Shaakir ee meesha idinku jiro, gaala god iigu jiro ee garweynta ii keenaya tira halka godka idinku jiro caawa inaad soo qabatiin oo soo qabatiin oo xataa lees weydiinin ciidanka xabad burush ku siiyaano, yaa xataa xabsi la geynin. Ilaan 100 wiil u qabyaa, ilaan 100 hooyaa qaxday, ilaan dhibaato walba faraha noo geliyay. Maalin walba dowlad kasta waxay ku yihiin kaan karo, kaan karana in layska gooya daawadeeda lagu helaa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa idin leeyahay gacnaha laysqabsado. Runtana waa runta iyo waxaa la yiri rabbi lagama reeso. Runta soo socota, ani wixii soo socdo waa saadaaliyaa. Isbuucan xoogay mashquulaha iska noqdo, sooma gelin, haddaa idin soo galay. Wixii soo socdana wax walbaba qof aqli leh oo maskax leh oo waxaan nahnay waa la sii saadaaliyaa. Garowe wixii kasoo bixi rabaan ogahay. Biri Dhuusamareebaa kusoo xigto, taa saandabo waxaa kusoo xigto Hirshabeello, teeda kale waxaa kusoo xigto walaalayaal, qabiil baa ka noognay. Soomaali inay sinaanto ay wax ku wada qabsan kartaa. Soomaali inay sinaato ay wax ku wada qabsan. Burburkan maxaa noo keenay? Awalkii horaa dowladda qabiil lagu saleeyey. Burburka, walaalayaal, waxa noo keenay mataqaanin? Soomaaliyay, ma xisaabtamaysiina miya? Burburka maxaa noo keenay mataqaanaa? 60kii markaa xurnimada qaad qabiila lagu saleeyey. Nimaan Daarood ahaynin madaxweyne hadduu noqdo, Daarood iyo Hawiyaa liyin, Daarood iyo Hawiya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la siiyey. Soomaaliya burburka ma noogu yimid, ma ogdiin miya? Haddii la dhihi lahaa Soomaali waa usumada jalac iyo jareer, madaxweyne kii raba ha naqda haddii la dhihi lahay, halahana ma soo gaarin, dhibaatada naguma dhacdeen. Haddane qabiilka sii qabiilaba hadda lagu sii tashto, qabiilka sii qabiil, qabiilka sii qabiil aa lagu tashtoha. Ilaan haddii Garoobane qabiil qabsado, hadday Dhuusamareeb qabiil qabsado, hadduu Jowri qabiil qabsado, hadduu yacni waxa qabsado, Soomaaliya Tigrey wuxuu qora maa noola akriha. Maalin walba baalkoo Tigrey akhriyey maa noola akriya. Nimankaa Tigreya ku adeegto oo Faroolo ugu horeeyo. Inta maanta asxaab le Faroolo, wallahi Tigrey waxgoodiyay wadaan. Runta hadda idinka waramo, siyaasiyiintan wada waala hayso waa buug Tigrey waxaynu aqriya. Tigreyna wuxuu nagu saleeyey inay gobol walba qabiil qabsado ee meel laysku maro la waayo, ee qabiilka hadduu meesha laysku mara lees noco, lees dhibsado, waa lees dhibsaa. Maalin walba dii qabiil hebelaa waxaa lagu yiraa, qabiilka kale waa dhibsaa. Iloos hadduu qabiilka kale tartamaayo ee Soomaali sinaato, dowlad maalinkaas heleyna. Waana idin salaamaya, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajone waxaa idin leeyahay, runtaa idin sheegayaa, Farmaajo haddii la daba kaco nabad waa la helayaa. Haddii la daba kaco nabad waa la helayaa. Waxaa idin leeyahay yaa dowladow hayo danjiirahan, dowladow hay haya, waa daacadaya la sii dayn, la sii daynine danjiirahan, dowladow hay haya, waa daacadaya la sii dayn, la sii daynin danjiraha dowladow hay, danjirahan dowladano ayaa la dayn. Sarkaal weyne ha ku sirmiwa, sarkaal weyne ninkaanu saare iyo Soomaali, Soomaali ha ku sirmin waa sarkaal weyn, sarkaal weyn muga danjirahan dowlado ah, yacni danjiro waaye. Danjiro waxaa la yidhaha ninka danta Soomaaliyeed wado. Danjiro waa maqasheen. Dowladow haya danjirahan, dowladow haya, waa daacadaya la sii dayn, sii daynine danjirahan, dowladow haya, waa daacadaya la sii dayn. Markii la sii dayn waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.